Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonlan ah waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo booqday askartii ku dhaawacantay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. Xisaabyaha guud ee maaliyadda ah ee Puntland ee gobolka Karkaar oo xilkii kala wareegay xisaabiyihii hore ee gobolkaasi. Shirkadda xajka iyo cumrada ee Ridwaan oo xujadii ugu horreysay ku soo celisay dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.